والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، اتقوا الله. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay hagaajinta qalbiga, qalbiga ama wadnaha in la hagaajiyo oo aynu u dadaallo oo aynu dareenno wanaaggiisa waxa ku xidhan. Wax badan marka ay dadku ama hadalkoodu bato ama adduunyo inay ka fikiraan uu bato, qalbi engeg baa ku dhaca. Cudurrada u darana qofka ku dhacana qalbi engegaa ka mida, qalbigu ama qallafa ama qomboba ama qallala. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina alraxiimi qalbun qaasi. Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Hala mid noqonina baa Ilaahay uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, nimankaa reer Banu Israa'iil qalbigu qallafay markay diintii ka durkeen. Laba qodob baynu ka hadlay insha Allah. Qalbigu muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay maadiyan wa macnawiyan, marka la eego abuurka Ilaahay uu abuuray wadnaheenna iyo shareecadu mudnaanta ay siisay labadaba. Xubinkaa isagaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay min acjabi khalqi illaah. Wadnaheennu khalqiga Ilaahay waxyaabaha ugu cajiibsan, ugu mudan, jidhka dhexdiisa ugu miisaan badan. Sidaa daraaddeed baa dadka mutakhasisiinta ah ee cilmiga wadnaha baranaya takhasuskiisu wuu ka dheeriyay xubnaha kale. 7 sano meelahaasaa keligii la bartaa. Qofku markuu digriiga iyo maasterkaba soo dhaafo, takhasuska digtooraada waa inuu 7 sano ku jira haddaanay kaga badan, muhiimadda uu leeyahay daraaddeed. Xubinkaasi marka la eego habku Ilaahay u abuuray ee la yaab ka badan, waxa uu bilaabayaa dhaqaaqiisa iyo hawshiisa wiigga labaad markuu ilmuhu caloosha ku jiraba. Shaqadiisa wakhtigaasuu soo bilaabayaa, wuu wadayaa isagoon daalayn ilaa markay qofka naftu ka dhacdo. Lidaalik baa lagu xaqiijinayaa qofka geeridiisa maaha dhimashada maskaxda, laakiin waa dhaqaaqa qalbiga. Marka wuu noolyahay ka dhigantahay hadduu qofku qalbigiisu sii dhaqaaqayo. Waa madakha, waa kaa dhiiggay aynu ku noolahay, aynu ku dhaqaaqayna, shidaalka inoo ah soo bamgaraynaya. Xididada Ilaahay dhiigga uu inoo soo marinayo waxay qolada caafimaad ku tilmaamaan haddii la isku daba xidhiidhin lahaa 150 kilomitir buu gaadhi lahaa dherarka xididadaasi. Waxa uu soo bamgaraynayaa 24-ka saacadood habeen iyo maalin 8000 oo litir ama wax u dhigma 40 foosto oo dhiiggaagaabuu wareejinayaa. Waa min cajaa'ibi xubinkaa isaga ah iyo cajaa'ibta uu leeyahay waxaa ka mid ah waa markasu tacaquli waalcaqli bay leeyihin. Akhiiran garaadku waa isaga. Qur-aanku dee garaadka markuu ka warramaya caqligu wuxuu tilmaamaa qalbiga. Marka akhiiran baa la ogaaday inuu caqliga iyo garashada qayb weyn ku leeyahay. Waxyaabaa lagu tijaabiyeyna waxaa ka mid a dadkan wadnaha laga bedelo ee wadno kale loo geliyo, isbedelada ku dhacaa la arka, xusuusihiisii iyo wixiisii hore o dhami say isu bedelayaan, shucuurkiisii iyo farxaddiisii iyo dareenkiisii say isu bedeleen. Marka taasaa waxay tilmaamaysaa garaadka meeshiisa iyo xaruntiisa inuu yahay, siday nusuustu ina barayso. Muhiimadda uu leeyahay shareecaddeenna dhexdeeda waxaa ugu horreeya Qur-aanku 122 meelood buu qalbiga ku xusay, 16 meeloodna fu'aad baa lagu xuso, macnihii qalbiga una isku macno yihiin. Bal tirada intaa la eg shayga Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu ku sheegay miyaanu mudnayn Mar iyo laba iyo in ka badanba inaad xusuusnaatood ka fikirto nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey. Mudnaantiisa waxaa ka mida iyo muhiimaddiisa waa maxalu nadar illaah, halkuu Ilaahay eego wey. Innagu qofka waxaynu eegnaa jidhkiisa iyo dharkiisa iyo xoolihiisa iyo waxyaabahaasaynu eegnaa, laakiin Ilaahay qalbigu eegaya, sidaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo xoolihiinna, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Waa qalbi jira Ilaahay. Waxaa muhiimaddiisa ka mida, hadduu hagaago camaladii kaleo dhan way hagaageen, hadduu xumaadana camaladii kaleo dhan way xumaadeen, sida uu inoo sheegaya xadiidkaa saxeynka ku sugan ee uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, war soo jeesta oo jidhka waslad baa ku jirta, hadday hagaagto camalkii kaleo dhan wuu hagaagi, hadday xumaatana camalkii kaleo dhan wuu xumaan. Mar kaleu ku celiyay: alaa wahiya alqalb, waa qalbiga buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qaacida markaa waxay odhanaysaa salaaxu lquluub, salaaxu alacmaali bisalaaxi alquluub. In camalku hagaago waxay ku xidhantay in qalbigii hagaago. Ila Ilaahay wuxu uhi: innamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalayaa taqwada dad kale. Wataqwa haahunaa buu nebigu leeyahay, taqwadiina waa qalbiga. Muhiimaddiisa waxaa ka mida, nabiga calayhi salaatu wasalaam marar badan buu soo qaadi jiray markuu dhaaranayo: laa huwa muqallib alquluub. Waxaase sidaa maaha, Ilaaha qalbiga gedgediyaan ku dhaaftay. Markuu ducaysanayo: yaa muqallib alquluubi habbit qalbii calaa diini, Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diintaada. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markay weydiisay leedahay ducadaadu saasay u badantee waa sidee, waxau uhi: alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Qalbiyadu waxay u dhexeeyaan, qalbigu wuxuu u dhexeeyaa laba faroodoo faraha Ilaahay ka mida, dhinacuu doono u dhigaa. Qof wanaagsanaabaa xumaanaya, mid xumaabaa wanaagsanaanaya, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Muhiimaddiisa waxaa ka mid ah iyo mudnaantiisa waa manaadu takliif, waa meesha xilka iyo xisaabtankuba ku xidhan yihin. Hadduu qofku lixda lixaadba beelo, labada indhood, labada dhegood, afarta cagood, salaadaasi kama dhacayso iyo cibaadooyinkii saarnaa. Lixaadkiisa kaloo dhan isagoo qaba hadduu caqligu ka dhaawacmuu waasho, sida xoolahoo kale u noqday, wax la weydiinayaa ma jiro. Xilkii Ilaahay iyo xilkii ummadduba uu ka dhacay. Waa xubin kaga duwan xubnaha kaloo dhan, waa manaadu takliif. Markaynu muhiimaddiisa iyo mudnaantiisa soo aragno, muxuu ku hagaagaa qalbigu? Marka la eego jidh ahaan, dee caafimaadkiisa waa taa aynu dhakhtarka ula tegayno. Qofka maanta la yidhaahdo wadna xanuun baa ku haya, waxaad mooddaa inuu koru boodboodayo, kadeedmayo, markaa dabadii iyo gudaba uula cararaya wadnihiisa. Marka la ydhaha dhiigguu shubayaa, wadnahaagu kii dhallinyaradoo kale u eegayna, wuu farxayaa qofku. Macnawiyan iyo ruuxiyan qalbigu muxuu ku hagaagaa? Wuxuu ku hagaagaa inuu dabacsan yahay oo uu yahay qalbi Ilaahay xusuusan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ku weyn yahay, oon Ilaahay ilowsanayn, oo addoommahana u naxariisanaya. Marka qalbigu waa inuu qoyan yahay. Idan markaa waxaa muhiima inaad tarqiiqu lqalb ka fikirta, bal qalbigaaga iyo nooca uu yahay iyo inuu qoyan yahay, inuu qallafay. Waxyaabaha qalbiga qooya marka, tobaneeyo shay oo qalbiga qooya oo dabciya si uu Ilaahay ula xidho, si uu Ilaahay ugu xidhnaado, si addoommaha ugu naxariisto. Ilaa in Ilaahay wuxuu u naxariistaa dadka naxariisanaya qalbiga qoyan ee tudhaalaha leh, kuwaasunbuu Ilaahayna u tudhaa subxaana wa tacaala. Maxaa qalbigu ku qoyi karaa? Muxuu qalbigu ku hagaagayaa? Muxuu qalbigu ku caafimaadayaa? Diin ahaan iyo ruux ahaan. 10kan arrimood. Marka horeysa, tilaawat lqur'aan, Ilaahay kitaabkiisa in la akhriyo subxaana wa tacaala. Qalbigiiyo qur'aankaa isleh. Qalbigan markuu Ilaahay abuuray qur-aanku u dooray. Waxyaabaha qooya waxa kow ka ah qur'aanka kariimka ah. Sidaa daraaddeed ba a'immadii kutubta alifi jiray, cilmiga dadka u akhriyi jiray, habeen iyo maalinba qur'aankaasi akhriyayeen ay ku cibaadaysanayeen. Oo maxaad iyaga ka sheegay? Rasuulkii lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam ayaa wardigiisuu qur'aan ahaa, intuu gacmihiisa ku akhriyana jidhkiisuu marin jiray. Qalbigana wuu ku dawaynaya, jidhkana wuu ku dawaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dikru lmowt, in qofku uu xusuusto dhimashada aakhiro. Qofka adduunkan unu suxulduubane kursiga iyo maalka iyo magaca iyo manfaca u ordayaa, dee aakhiraba hadduu ilaawo qalbigiisi wuu tegey. Qalbigiisu weligiibaa qurux badnaadee wuu qallafayaa. Marka inuu qofku aakhiro iyo geerida xusuusto, hadduu madax iyo hadduu raciyad. Iyo Cumar bnu Cabdilcasiis imaam caadila buu ahaa, sannadihii hijradu 100 ay ahayd buu joogay. Wuxuu odhan jiray: war madadaalada iyo maaweelada inaga daaya oo.
Nimanka cibaadayste khushuucda badan inoogu yeedho madaxtooyadii halkanaan fadhiyo, bal aakhire iyo geerida iyo qabriga iyo dhimashada ha ka warramaan. Markaasaa laga warramaya, markaasaa la ilmaynaya, markaasaa aakhire la xusuusanaya, markaasay dadku dee yeelanayaan dadaal aanu ka kala yeesheen. Waxaa ka mid a salaada jinaasadda oo lagu tukado iyo jinaasadda oo la raaco iyo xabaalaho lasoo booqdo. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waqtigii hore waxaan idiin diiday xabaalaha in lasoo booqdo, imika laakiin soo booqda. Wuxuu ku sababeeyey fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa, qalbiga ku qoyayo ku dabcaya. Waxaa ka mid a kathratu dikri illaahi subxaanah, intaad bani aadam uun xusi lahayd ee carabkaagu bani aadam unuu ku wardiyi lahaa, hebel, heblaaye, hebello, reer hebel, waxaa intaad ku wardiyi lahayd Ilaahay ku wardi subxaana wa tacaala. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilahay wuxuu ammaanaya awliyadiisa oo wuxuu leeyahy qalbigoodu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ayaa uu ku degaa oo uu ku xasilaa, oo sacaadada iyo nasashada iyo naxariista uu ku helaa qalbigooda. Watadmainu aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum, qalbi buu Ilaahay sheegayaa, dikrina wuu sheegayaa, qalbigoodu kaasuu ku xasilaa. Marka waxaa la yidhaahdaa man axabba shay-an akara min dikri, cidda wax jeclaataa sheegsheegeeday badisaa. Kolba qofka waad ag fadhiisanoo intaa aad la joogtay wuxuu ka sheekaynaya unbaa ku weyn. Hadduu Ilaahay ku weyn wuu ka sheekayn oo Ilaahay buu xusi doonaa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha qooya waxaa ka mid ah ziyaaratu almarda wa mukhaaladatu alfuqaraa'i waalmasaakiin, dadka buka in lasoo booqdo. Baa laga yaabaa qaarkeen inaanay weligoodba qof buqo ama dhakhtarada iyo dadka naafada iyo curyaamiinta iyo dadka xaajaatulkhaas baahayaha gaarka ah leh inaanad sooba eginba, bal soo eg si aad u garata nicmadu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala, waxna aad ugu tari karto. Iyo dadka fuqarada ah ha iska weynaysiin meelaha barakacayaashu ay joogaan iyo dadka cirkana huwada dhulkana goglada, laga yaabo beebee yaroo keliya inay 6 qof ama 10 qof u hoydaanoo bilaa xamaama, bal maalin soo booqo. Intaad maqaaxiyahan bilicda iyo ubaxale kaafajiinaha lagu cabayuun dhex fadhido, waxaa lagu leeyahay haddaad doonaysa qalbigaagu inuu dabco, bal dadkaaga bulshadaada ka mid ahee halkaa ku nool maalin intood lugayso gaari ha kaxaysana soo booqo. Ilaahay baa wuxu uhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashay ila aakhiri alaayaat. Fuqaradan la joog baa lay Nebi Maxamedow. Gaaladu hadday ku idhahdeen maalqabeenka iyagana mudane nala joog, fuqarada u tag. Kuwa ay ku leeyihiin waa addoommo iyo waa masaakiin iyo waa caydh, la fadhi baa layihi. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray. Waxaa ka mid ah alictibaaru bima jaraa wamaa yajri cala almukadibiin, dadka kibree dhulbiiska ah siduu Ilaahay u galay inaad iyadana ku cibro qaadato oo aad cashar ka qaadato, qalbigu si uu u debco. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbi indhaqaba iyo qalbi indhala ayaa Ilaahay uu sheegay. Markaa qalbiga indhaha qabaa waxa weeye ka ku cibro qaadanaya kuwii hore waxa gaadhay. Dadka kibre marunbuu Ilaahay adhaxda ka jabiyaa, mid hore iyo mid dambaba oo adiga arka wax lagu cibro qaato weeye haddaad kibri lahayd. Waxaa ka mid ah oo toddobaad waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya aklulxalaal, inaad xalaasha la cuno. Bal hadda casrigan iyo waxaa laga hadlaya soo eg, asad ha ka samaysan iyo maguurto xaaraanta, mid khafiifoo dhaqsaado cuntana ha ka dhiganin, dhar ha ka dhiganin, dhaxal ha ka dhiganin, carruurtaada ha siinin, hana isqancinin. Hebelba wuu cunay, hebellaba way qaateen xaaraanta ha odhanin. Qofku naftiisa haddii aanu been u sheegaynin wuu yaqaanaa. Aqoon-yahanka diinta iyo culimada aqoontii iyo ammaanada la weydiiyey, hal haada xalaal am haada xaraam, ma xalaalba waxaan mise waa xaraam? Casrigan waxaynu maraynaa casrigu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uhi waxaa iman doonaa wakhti oo dadku aanay eegayninba xoolaha ay dhaqanayaan, ma xalaal buu ka keenay mise xaraam buu ka keenay, bal tartankuba u badanayo maxaa hebel soo galay, weliba danaha guud iyo hantida ummaddu ay leedahay ee agoonta iyo naafadu ay ku jiraan. Iyaaka wa iyaaka waalxaraam, xaraamta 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 iska ilaali. Haddaad dayn weydo asadkaa iyada oo ka awow ka awow dad ku nool yahay oy ku raaxaysanayaan ayaad adiguna qabriga ku cadaabnaan doonta.
Qabriga ayaa dubayaa lagugu garaaci, qiyaamahana dadkii lahaabaa kuyuu kuu soo geli, iyada oo dadaan ku danaynayno magacaagaba ilaa ay ku raaxaysanayaan xaaraantaad u dhaqdeed ka tagtay. Markaa qofka xalaasha cunaya iyo qofka xaaraamta cunaya isku mid maaha. Qalbigiisu wuu qoyan iyo ducadiisana waa la aqbalaa. Ka xaaraanta cunayana qalbigiisuna wuu qallafay, ducadiisana waa la soo celiyaa. Waxaa ka mid ah ataqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, camalada sunnayaasha inaad badiso waa arrinka sagaalaad. Sunnayaasha badi, ha ku dadaalin uun faralkoo keliya, soon iyo salaadba iyo sadaqaba inaad ku mitido. Haa, waa sax, laakiin dadku waxay u kala horeeyaan, Ilaahay ugu kala dhow yihiin, sida xadiidka saxiixa, xadiid alqudsi uu inoo sheegayo, siday u kala sunnayaal badan yihiin. Maxaad sunno la timi ku xisaabtan bishan, wiigan, maanta, sunnayaashii salaad ee rawaatibta ee raaci, adkaartii, siyaamkii, sadaqadii. Waxaa ka mid a waxyaabaha qalbiga qooya mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka aqoonta iyo iimaanka leh, aqoonta diinta iyo iimaanka inaad ka ag dhowaato, qalbigaagu wuu ku qoyayaa. Xaakim waxa uu soo saaray xadiid saxiix xasana min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: awliyaa Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka iyaga la arka Ilaahay la xusuusto. Qofka dadka qaarkood baa marka aad iyaga aragto aad Ilaahay baad xusuusanaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, uu yaraan qofku dembiguu iska daynaya iyo dhacdhaca. Dadka qaarkoodna marka aad la kulanta dhimbila laga yaabaa inay kaa duulaanoo dhinaca xun aad u dhaqaajiso. Waxaan xusuusanahay odayaasheennii hore marka ay culimmada la kulmaan waxay odhan jireen: "Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh." Markaan weydiiye waxay dhahan: "Dee nebigii baanu ku xusuusanaynaa. Ninkan caalimkaa markaanu la kulannayna nebiga ku salliyayno, nebigaanu ku xusuusanayna." Wax wanaagsan bay. Marka aad dadkaa la fadhiisato aqoon iyo iimaanbale, qalbigaagu waa ku dabcayaa, muraayadna way kuu noqonayaan, siduu nebigu uhi: "Almu'minu mir'aatu akhiihi." Qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu u yahay. Dhaliishaaday kaa saxayaan, kuu mujaamalayn maayaan oo kuu qarin maayaan, way kuu naseexaynayaan, waxaad ku wanaagsantahay bay kuu dhiirigelinayaan, wixii qaladanana way kaa qabanayaan. Ilaahayna waad ku xusuusanaysaa iyo aakhira subxaana wa tacaala. Tobaneeyada arrimood waxyaabaha qalbiga dabciyo weeye. Markaynu gaar nahay, gurigeenna joogno, habeenkii joogno, dib u eeg, ha isqancinine, qof waliba naftiisa wuu yaqaanaaye, talow qalbigaagu xaggee buu maraya? Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna ittibaacah, waarina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعيننا من الخيانة، وألسننا من الكذب يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الذين يأتون إليك بقلوب سليمة وأعمال صحيحة وآمال صافية. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.